Yar bay noqonaysaa. Taana waa in dowladdaydii aanu ilaahayna siiyeen u lahay wax noo goysaa. Marka dadkii waanu haynaa, kartidii waanu haynaa.
Iisoo kufu, iisoo kufu.
Reer koonfureedkuna maaha dad xaaraamiina oo xun maaha, waa dad biniaadanimada ogol, dadnimada ogol. Way noo ogol yihiin maanta inaan madaxweyne noqono.
Waa bal waay, waa bal ka bax samafalow odaygu isku dowladda dhistay be, maasha Allah.
Ninka la
Anaa lambarkaygaan kuu soo qoraya.
Ninkaa Cabdilaahi baa kaa yar.
Cabdilaahi qaado, ha, Cabdilaahi qaado, sultan.
Waa mahadsantaha fadka, aad baa idin salaamaya. Waa Axmed Sakin, waxaan ka codsan lahaa dee doodaha noocan si aan loogu caajisin inuu qofka waqti u qabto, oo haddii qofka inta la hordhiga la yidhaha markaad kasoo dherigto un soo dhig, dadku waa boring.
5 daqiiqaad leedahay inaad qof walba 5 daqiiqaad siinayay.
Marka waqtiga ha niman yahow, horta marka doodaha noocan ee masiiriga laga hadlayo, waxa fiican inaynaan rabitaankeena iyo qofku wuxuu jecel yahay iyo waxa uu doonaya aanu ka hadale, waaqaca ka hadlo.
sida
Wixii waaqaca ee koonfur yaalla iyo wixii Somaliland yaalla labadaba wax la garan karo oo cid waliba ay arki karto weeye. Anigu saaxiibkay Samafale wuxuu sheegay inuu dhowr jeer inuu Muqdisho dhowr cisho maalin dhaweyd joogay, uu ka yimid, iminkana uu ku noqonayo, sidaa awgeedna uu xog badan ka hayo. Hadday cidi xog Muqdisho ka haysa, anaa ka hayo, ku dhashay, inta ku leekaaday, iminkana jooga. Marka noloshan aad ka sheekaynaysa iyo waxaan aad leedahay way yaallaan iyo waxbaa laynoo ogol yahay dani mooyi, adiga si gaara haddii projector gidaar lagugu qabtay, laakiin wax waaqacoo yaalla ma aha. Somaliland gudaheeda dooda taalla dood ka daran macna ahaan oo saami ahaan marka saami qaybsi laga hadlayo ka liidata, oo marka midnimo ka carar laga hadlayo ka xun baa Xamar taalla. Haddii ay Muqdisho Hargeysa taallo in Isaaq wax wada qaatay oo wixiiba uu isagu qaatay, cid kale wax u ogolayn, siyaasiyiintoodu dood taa u eg baa halkanna taalla. In badan su-aal uu kusoo celiyay ninka iminka degan, magaciisa waan ilaaway, oo ku saabsanayd ilaa 60kii inaanu nin kale aanu ka noqon ay ahayd meeshaas mar ina Cigaal uu soo kala dhex galay mooyaane, oo in yaroo 2 sana ahayd madaxweynaha, ra'iisul wasaare laba reer ay kooto ugu xidhnayd, stiilna ay caynkii tahay. Marka laga yimaadaba Somaliland iyo xagga xataa qabaa'ilo kale koonfur dega oon iyaga laftigooda looga dhaartay. Marka taasi horta maba jirto dooda ah koonfur baa midnimo ogol. Qofka Muqdisho jooga aragtida uu qaba waa aragti lamid ah tii 60kii, oo ah wuxuu doonayaa dad jibaysan oo Soomaaliya baan isla doonaynaa iyo shantii Soomaaliyeed baanu doonaynaa leh, oo cararaya oo heesaya oo gabyaya, inay mar kale Hargeysa uga yimaadaan, dabeedna isaga ugu soo biiraan, wixii ay u dhiibaan ay qaataan. Taas weeye. Shalay idinkaa midnimadii keenay, maantana idinkaa laydinka rabaa noo buu ku leeyahay. Macnaha isagu inuu wax u huro marna dooni maayo. Marka taasi waa taa horta, oo dood halkana wax taallaa ma aha. Haddii ay Muqdisho taa Hargeysa taallo in madaxweyne iyo taliyo ciidan iyo wuxuuba ay Habar Awal yihiin intay Isaaq ka degeen, Muqdisho baa waxaa taalla in madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka iyo wuxuuba intay hoos uga degan yihiin, wasiirka arrimaha dibadduba ee Hawiye hoos uga degan in Abgaal haysto. Marka wax mid walba dood baa taalla lamida ta halkan taalla. Waxaan qabaa marka mar hadday wixiiba caynkan yihiin, maxaa xala? Solutionku muxuu yahay? Xalku waxa weeye in kasta oo meel wada degta ama midnimaha isku raacdo ama inay aayaheeda gaar uga tashato ha isku raacdeen, iyadu wada hadasho, iyada la mideeyo. Samafale iyo tiimka la midka ah laba qadiyadood oo aan islahayn bay kala ayay ummaddii usoo bandhigayaan. Mar waxay leeyihiin midnimaan ka shaqaynaynaa, mar kalena waxay leeyihiin Khaatumo iyo kanaan la socdaayo, dadkii waqooyi laftigooda wada deganaa bay kala dilayaan oo iyaga laftigoodii baa la kala socda. Qofka doonaya tusaale ahaan in magaalada Dila iyo Gabiley oo 15 kilomitir isku jira inaanay dabka kala qaadan, sidee buu doonayaa inuu midnimo uga shaqeeyo? Logic ma aha, logic ma aha. Qofka doonaya Ari Caddeeye iyo Caynaba oo 20 kilomitir ka yar isku jira inaanay dabka kala qaadan oo ay col ahaadaan, qofka doonaya siduu midnimo uga shaqayn karaa? Siduu odhan karaa midnimaan wadaayo, midnimaan ka shaqaynaya? No. Ama riyadan iminka aad sheegaysa ah, tusaale ahaan midnimo in dib inta loogu noqdo dadka Soomaaliya wax lala qaybsado oo la yidhahda anagoo reer waqooyi ah, ama Samaroon ha noo qaato ama Harta ha noo qaato, waxaanu doonaynaa madaxweyne, caasimad baanu doonaynaa, ama sidaa ha noqoto. Taas waxaad ku keeni kartaa ummadaada markaad midayso, ummadaadu ay mid tahay. Waa haddii riyada xataa ay qalbigaaga ku jirto. Eeg, waxaad taa ku keeni kartaa inaad dadkaaga midayso oo dadkaaga aad ka shaqaysiiso oo dadkaaga waxa weeyaan aad mid ka dhigto. Somaliland maanta system baa ka jira, systemka ka jira waxbaa ka khaldan, cid taa difaaci kartaa ma jirto. Dooda mar walba lagu soo celinaya marka tusaale ahaan saaxiibka Samafale wuxuu kusoo celinaya Isaaq baa Laascaanood baabiyey, Isaaq baa been weeye, waxba kama jiraan. Waxaa system baa burburiyey, cid waliba ay ka mid ahayd maxaabiista halkaa ku xiran caawa, cid walbay leeyihin.
Raggii lagu soo oogay dembiyada tusaale ahaan oo Khaatima ay tiri waan dacweynaynaa, maxkamadda cadaaladda dunida ka dacweynaynaa, qabiil kastay lahaayeen, dib u akhri. Bal iskaba daayo kuwii taagnaa ee lahaa laga daayo iyo waxa weeye systemka waxaa kuma raacsanin, dee Isaaq bay ahaayeen. Marka doodaasi ma jirto. Godobta uu leeyahay ina Biixi iyo Maxamed Kaahin, Isaaq horta dusha hoos saari samafalo inaad iyaga ay ku koobnaa muhiima, taasaa muhiima. Ta labaad ee meesha taallaa waxa weeye, war waxa Somaliland ka khaldan ee systemka ah in la saxaa ka muhiimsan in Xamaroon waxba ooli la tago ama loo ololo. Dooda ugu dambeysaan saxaya wixii saaxiibka Leshaan wuxuu yidhi 20 xildhibaan bay Samaroon ku leeyihiin Muqdisho. Mooy doodaa meel ka keenay? Sideed xildhibaan bay Samaroon aqalka hoose ku leeyihiin, sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin, sideedna Ciisaa leh, hal xildhibaan bay iskala sarreeyaan aqalka hoose, aqalka sarena ay laba ku leeyihiin baan rajeynayaa Samaroon. Marka tirada guud waa 10 ilaa 11. Marka Isaaqa la yimaado, tusaale ahaan Isaaqan iminka midnimada laga celcelinayo, iyagaaba ugu kooto badan meesha. Tusaale ahaan reerka Garxajis la yidhahdo quraa 13 ku leh, markaan cid kaleba la gaadhinba. Habara walbaa sagaal ku leh. Tirada guud ee beesha Direed ee xildhibaanada ay ku qaataan 30 in ka badan bay beesha Isaaq leedahay keligeed. Marka haddii qabiil qabiil wixii loo kala qaado, dirta kale iyo Isaaq, Isaaq baa badan xildhibaanadii meesha ku leeyihiin. Xilalka la magacaabay caadiga ee bangiga ka soo bilow, wasaaradda maaliyadda iminka laga qaaday, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaan oo dhan iyaga haysta, iyo ciidanka badda, taliyaha ciidanka badda. War markay halkan timaado, anigu dooda aan qabaa waxa weeye, war in layna kala jarjaro oo maalinba cid farta loo yeedhiyo oo la yidhaahdo kan wax shaqaynaya maaha. Arrinkan federaaladii waxbaanu kala jebinaynaana inaanay arrin sax ahayn baan idiin sheegaya, oo aan ay doonaya wax Somaliland lagu kala burburiyo. Tusaale ahaan dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa waxaa federaal noqon kara laba gobol iyo wixii ka badan. Laakiin Fiqi wuxuu soo dhaweynayay nin Awdal State yiri madaxweyne aanu ahay, waa hal gobol. Marka dastuurkiiba ma waafaqsana, oo xataa tusaale ahaan haddii Somaliland kale ay la qaadatay tiraahda ha noqdaan, dastuurkii baa diidayaba oo shuruudii maamul goboleedkaba may buuxin. Waxani marka waa riwaayado la raba in la jilo oo dadka loo jilo, in maalinba cid loo yeedho. Waana aragtida maanta ah in la kala qayqaybiyo oo kolba qolo loo yeedho. Kala qaybintu marka macna ahaan wixii aad lahaydna way burburayaan, aragti ahaan wixii aad qabteena way isbedelayaan, awood ahaan wixii aad lahaydna ma muuqanayaan. Intaasaa ka timaada marka laga hadlayo kala qaybinta iyo kolba cid saawe. Waxa Hargeysa yaalla sixidooda madaxweynayaashii Somaliland soo maray, Isaaq iyo Samaroonba way lahaayeen. In wax la saxaa muhiim weeye, cid walbana waxbaa ka khaldanayd. Systemku maalinba meel buu marayay. Shalay labada dhinacba, bari ilaa galbeedba, Somaliland way ka talinaysay, system baa ka jiray, odayaashoodaa jiray, shirar baa socday, aqoonyahankooda
Cabdilaahi Sultan, waad ku raagtee, soo koobtay adoo raalliya.
Waa soo koobaya.
Soo koobtay, waa ku sugaya.
Muudgalnaada taan ka hadlayin la soo koobaan 2 saacood aduu iminkaa soo gashabe, 3 saacood baan meesha saarnaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, taa waxaan kusoo gabagabeynayaa, war caadifadda aniga ima muuqato wax la yidhaahdo dad midnimo doonayo oo cid kale ka jecel, laakiin waxaa ii muuqata ree hebel ku xume iyo ree hebel ka carar baan halkan u tegaynaa iyo waxa muuqda waa waxaa dooda intayn meel iska dhigno dee akademiga oo aynu wax ku sixi karno oo magacyadan iyo waxaan aynu meel intaynu iska dhigno, aynu maxaa khaldan oo Somaliland ka khaldan aynu ka doodayno, waa muhiim doodaasi. Laakiin Xamar baa wax inoo ogol iyo Xamar waxaasaa yaalla iyo Xamar dood baa ka taagan. Habargidir ay halkan la taagan tahay, muxuu ahaaye, annagoo dalka soo dagaalanay oo Caydiid lahayn baa madaxweyne lana ogolayn. Waa dooda Garxajis qabo ee ah annagaa soo dagaalanay oo waxba lanooma ogolan. Same debate. Marka war wixii caadiya aynu isugu iman karno ee waxa weeye Somaliland aynu ka sixi karno, dulun baa dalka galay, dulunka iyo inaan uga bixine aynu wax saxno, aynu wax iska nimaadno. Aad baan idin salaamaya.
Sidaa fadkow ciidkaa gaadhay nimanka geersiya.
May wallahi, waar Cabdilaahi waa nin degan dee. Cabdilaahi saaxiib baa noo, waa ninka doodiisu waa bilaa caadifad weeye. Ma lay maqlaya? Waan isalaamaya nin fanina caawa ma hadliba mayse.
Salaamu soo dhawow.
Iyo raani wareedhe horta anuu dee su'aashii inaan kii horaan horta dee ka jawaabayayo. Wuxuu yidhi war ilaa waktiga caynkaasa ilaa imika maxaad ka noqoteen?
64 sano.
Maxaysanu ka maxay maxaad ma garanaysaa? Anu su-aashaa waxaan kaga jawaabayaa waxoogaa xitaa Xamarna wuxuu yidhi dee waxa ma yaalaanoo wixii oo dhan buu sheegay, ma ogtahay? Laakiin waxa Xamar yaalla Hargeysana waa yaallaan. Waladeeg wax alla wax u dhexeeya ma jira in adeero. Hargeysa waxa yaalla uunbaa Xamar yaalla. Waxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ku samaysay Dadka gobollada dhexda degan wax la mida lagu sameeyey Laascaanood. Wax alla wax u dhexeeya ma jiro. Xagga xilalka xitaa waa la mid weeye. Annaga inagaga kuraas badanayna, idinku waxbaba ka noqon maysaan. Waa dood laftigeegu.
Adigu markaa maalintii Laascaanood baad ka cadhaysantahay ninkaaga Gadabiirsi.
Waay, doodayda ku yar socon, Axmedow, dee suxufi weynna waa tahay iyo
Sii daa waaye, su-aasha mee waa muhiim inaan ku yar weydiiyaa.
Ayaa dhigaa ka jawaabaya. Arrintan kale ee Cabdilaahi laftigiisu uu carabka ku dhuftay ee inankii kalena carabka ku dhufanayey, horta niyow wixii hore ee Xamar ina geeyey caadifad.
Hooya isoo gashay. Axmed oo aad baan idiin salaamaya. Niyo hooyaan ka qabanaya telefoonka.
Ka qaba, ka qaba, dee ma hooyaad nagala tashanaysaa? Hooye waa hooye, ka qaba.
Fadku waa qac midhan moogta.
Odayga qosol wey, qosol ninka odaygii wareedhe. Markii aynu Xamar tegnay caadifad bayna geysay.
Imanka haddaynu odhan lahayn mana ka qaban rabtana malaa joojin lahaada.
Hay.
Sida sultan.
Horta niyo markii horeynu meeshaa tegaynay waxaynu ku tegnay waqooyi, inagoo waqooyiya oo awood leh oo wada soconna aynu waktigii hore tegnay. Waktigan dambe ee xilalka la qaybinayana, in adeerow, shirkii Cartaad baa lagu qaybiyey ee 4.5 buu ahaa. Haddana dowladdii dhexe waa isbedesho, imka waa federaal wey. Bal adeeg, ninna wax baada iyo wax weeye wax biira ah iyo wax kaloo ummadda kale ka sarraysiinaya uma baahno. Nin waliba wuxuu haystuu la tegaya Muqdisho. Lacalla waa haddii la israaco weeye. Uma tegayno Muqdisho innaga oo wada soconna, waana sababaynaya. Hadda Laascaana halkaasay joogtaa, Awdalna Awdal bay noqoni. Dee intaa dhexdee isku abtirsiintiina hadday maamul laba maamul goboleed helayaan iyo hadday mid haystaanba, horta nidaam caynkaasaa lagu tegaya. Markii hore iyadoo layswato oo salada laysku sito ayaa la tegey. Nin waliba wuxuu gobolkiisu u taro ayuuna adeerow dadka la dhex joogayaa. Annaguna waxaanu ku imaan qabnaa haddaanu ree Awdalnahay, gobolkayaga wuxuu noo qabto iyo wuxuu noo taro, wuxuu noo gooyo markaanu sarrifanno dhaqaalaha iyo khayraadka dhexdeedana annaga maamulanayna. Laakiin annagu ma nihin dad lagu cabsiiyo Xamar waxba ka noqon maysaan. Nin walba gobolkiisa wax u taraya. Horta nimaya waa ku seexanina, doodaasi waa jaban tahay. Meelo horena waa ka sheegay innagoo waqooyi iyo koonfur ah inaynu tegaynaynu midoobaynayno xilal halkaa ku kala qaadanayno, lacalla xataa haddii la tegayo. Taa iyada halkaasaan kaga baxayaa. Tan kale ee waxa dee waddanka ka jira iyo xaaladda iyo siday wax u socdaan iyo ree Awdal, war ree Awdal ilaa imiga marka laga reebo dee ciidamo badan ay halkaa ku diyaarsan yihiin, marka laga yimaado ree Awdal weligood qori kumay fiiqin Somaliland. Somalilandna lama odhan kara cid baa duminaysa, iyadaa isduminaysa. Beri horena anu waa sheegay dhowr bilood ka hor, doodahayga waan ku dari jiro, waxaan odhan jiro war aamuso shibdha, waayo meesha haddaanay cadaaladi ka jirin burburaysa kasoo degay maaha. Niyow horta Somaliland iyadaa gacanteeda isku burburisay siyaasiyan iyo juquraafiyad ahaan iyo nooc walba marka loo eego, diblomaasiyad ahaan, ciidan ahaan, niyad ahaan, qalbi ahaan, inaadeer waa burburtay. Waad arkaysaa magaalada Fiqi Fuliye la yidhaahdo 16 kilomitr buu jirtaa meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Xaaladeeda waanu ognahay dhaqdhaqaaqa ka jira. Halkan kale galbeedkana dhaqdhaqaaqa ka jira waanu ognahay. Horta niyo iminka waqooyi, waxa waqooyi waa jaawo weeye, laakiin wixii waqooyi laysku odhan jiray isma haystaan. Muudgal inaadeer. Kolley waxba halkaa anigoo kusii raagi maayo, laakiin doodda waxa weeye anigoo aan wataa, war nin waliba inta uu haysto uunbuu meel la tegayaa. Kuraastan koonfurtana xoolihii direed baad ku fadhidaan. Ninka la ydhaa Cabdilaahiyow, nimankaa Dir xoolahoogii baad ku fadhidaan oo Dirta dhan ee la yaqaano ee ku abtirsata in weligeedna ka tanaasulin, de waa nimankaa koonfur degan wey. Horta nimankaa laftigooguna waxbay wadaan. Kuraasta badan badan ee tirada badan leed kaga fadhidaan nimankaa Dirta, maalin dhow de waa idinku qabsan doonaan. Marka anuu hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war gaadhiga ninkii waday baa
Fadkow, cadaalad ku mid ah inagoo wax inaga maqan yihiin inta wax inoo dooni lahayd oo lahayd kuwa kalena ku qabsanaynaa.
Dee sawdiga nagu xuuqinaya, Maya, dee waxay nagu quuqinayaan koonfur maxaad ka noqonaysaa? Marka waa inaan kuraasta kaa qaadna wey dhowrkan kursiye. Maya.